Musharax xildhibaan heer federaal gobolka Doolo Samsam Axmed Jaamac oo ka sharaxan xisbiga Barwaaqo ayaa munaasabad maanta lagu taageersan yahay loogu qabtay santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Sidoo kale munaasabadan waxaa lagu taageersanaa Faysal Rashiid Cumar oo isna ka sharaxan xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo isna munaasabadan maanta si weyn loogu taageeray. Labadan xildhibaan oo kasoo jeeda bariga gobolka Doolo ayaa munaasabadan maanta meeqaamkeedu sarreeyo loo qabtay. Maamulka santarka Shaxda, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, ururada haweenka iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ayaa munaasabadan kasoo
Heer federaal iyo SBB heer deegaan, madaxweynaha dowlad deegaanka, guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo ee heer deegaan mudane Faysal Rashiid Cumar iyo xildhibaanada u tartamasa degmada Bookh iyo Danood gobolka Doolo Samsam Axmed Jaamac. Marka waxaynu meesha isugu nimi waa hambalyo iyo taageero aynu xisbiga SBB iyo BB ba u muujinano.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa, taageero buuxdan u muujinaynaa haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan santarkan Buuhoodle iyo dhawaaxigiisa Samsam, xildhibaanada Samsam Axmed Jaamac oo u sharaxan heer federaal. Farxad aad u weyn baan u muujinaynaa haddaananu nahay bulshadaas, farxad ballaaran ayaan u muujinaynaa.
Samsam Axmed Jaamac oo u sharaxan xusbiga Barwaaqo xubinta heer federaal ee degmada Bookh iyo Danood u sharaxan, waxaannu leenahay Samsamay soo dhowow, ku guulayso, tii dadkeeda iyo dalkeedaba anfacda Allaha kaa dhigo.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa in Ilaahay ku guuleeyo dalkeeda iyo dadkeedana inay wax u qabato baan ku guulaynaynaa, waana soo baxaysaa insha Allah, waayo umaradii oo dhan baa fadhidaa, kaliya niyaa loo sadhaweynayaa. Aad iyo aadna waxaan isugu garab taagaynaa hankeeda iyo garashadeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo adiga iyo dowladda aad u sharaxan tahayba.
Iyagana waa soo dhowaynaynaa, aad baanu u garab taagannahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay ku guuleeyo xilkaa ay raadinayaan. Way helayaan. Kuwii hela dalka iyo dadkaba wax u qabta Ilaahay ha ka yeelo. Annaguna waanu ku garab taagannahay intayadan fadhida iyo in ka badan oo maqanba.
Faysal Rashiid baan ku soo dhowaynaynaa oo ka sharaxan dowladda federaalka ah yaanu ku soo dhowaynaynaa iyo deegaanka ismaamulka Soomaalida. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu Ilaahayna u weydiinaynaa kuwii ku guulaysta ee gobonnimo iyo sharaf deegaankan u horseeda in Ilaahay ka yeelo. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah waa maalintii koowaad oo qof ka sharaxan naloo keeno. Waxaan leenahay dowladda dhexe iyo kililkaba ha naloo tixgeliyo. Deegaamadanu waxay u ooman yihiin maamul la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, wax allaale wixii bulshada qaybaheedu kala duwan ay u baahan yihiin waanu ka oomannahay. Haddii aanu ka oomannahay, cid nagu waxaa ku yar cid nagu matesha, way yar tahay cidda nagu matelaysaa, way yar tahay. Xubnaha dowladdu ay leedahay ee dadka aanu wax la wadaagno aad baanu u tabannaa, wax badan baanu ku tabannaa. Waxaan rabnaa oo cod dheer aan ku leenahay ha naloo tixgeliyo xubnaha aayaroo dhalatay maanta ka sharaxan, waa in naloo tixgeliyaa.
Ka baryayaa waa han sare iyadu haba ahaatee halkanaabay dhiiri gelisay. Dee waa diyaargaroobaynaa, aanu diyaargaroobayno kuwa dambe iyo wixii la mida. Awal kililka iyo meelahan babaynu ku warwareegaynay. Hadday federaalka u gudubtay iyana qof waxaan filayaa inay heli doonto, waayo intaasoo dhammi waa ku faraxsanta. Waxaa lagu farxay derajada ay isu taagtay. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Mayna arag maanta ka hortow gabadhaa qiiraa geysay meeshaa, waxay ka qiirootay Buuhoodle waxa haysta santarka reer Buuhoodle shacabka. War gabadha aan taageero siino, ma isku raacsanna inaynu taageerno gabadhaa? Sow iskuma raacsanin? Waa inaynan u kala hadhin.
Waa ku garab taagannahay. Taas waa intaa. Ta kale waxaan uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa.
Ducada inaannu Ilaahayna u aqbalo, annagana Ilaahay naga keeno tii haddii la kurayay dalkeeda iyo dadkeeda loo aado, hawshaana ku guulaysatee Ilaahay aqbalo. Ilaahay inuu ka dhigaannu Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa tii haddii la kuraya hawshaa ku guulaysata ee lagu garab galo ee ku najaxda ee dadkan iyo dadkeeduba u aado iyana u aydo in Ilaahay ka dhigaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Arrintaana inta loo taxgeliyo aanu u baahannahay gabadhaa iyo ninkaa sharaxan dhammaantayo. Waxaanu heeganahay oo maanta halkan u fadhiya inaanu taageerno, soo dhoweyno, waa u ducaynanaaye Ilaahay ha u aqbalo. Hadday khayr u yihiin, Ilaahay ha u aqbalo.
Marka hore waa salaamayaa madaxda dhaqanka, cuqaasha, gabdhaheenna sharafta leh intaba. Waxaan ku bilaabayaa inaynu taageersannahay munaasabaddanna loo dhigay Samsam Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha xisbiga Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo, Faysal Rashiid Cumar. Waxaan leeyahay santarkii Shaxda dadkii degganaa iyagoo aan kala hadhin way soo bambaxeen. Waxay u soo bambaxeen inay u muujiyaan mas-uuliyiinta magacooda ku sharaxan inay doortaan. Haddii aan xog yar ka bixiyo deegaanka inta aynu ku leennahay gobolka Doollo, haybta dadka halkan fadhidaa 33% bay ku leeyihiin. Waa birta dheer ee Garoowe iyo ilaa magaalada Wardheer aynu deggannahay. Xuquuq badan runtii waa inagaga maqnayd. Waxaan rajaynayaa sidaa quruxda badan ee loo soo baxay inay xilka u helaan. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka kale oo dhan iyo santarrada kale oo dhanna in taageero intaasoo kalea looga muujiyo.
Una hambalyaynaynaa Samsam Axmed Jaamac iyo guddoomiye xisbi Faysal Rashiid. Waxaan halkan ka taageeraynaa oo aanu ku taageeraynaa Samsam Axmed Jaamac, waxaanu ku taageeraynaa hankeeda, waxaanu ku taageeraynaa dhiirigelinta gabdhaha deegaanka.
Doonayaan ee gobolka Doollo, degmooyinka Bookh iyo Wardheer, aad iyo aad iyo Danood, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, waana shacab ahaanna waa taageersannahay xilkaa ay rabaan in Alla ku guuleeyo. Hadal kule waa iska farabatay, intii hore ee wanaagga ahayd waa la yidhi.
Haddee bedinkeeda le qaaliga ah ee wax inoo soo baratay Samsam Axmed Jaamac aynu taageerayno oo hanka ugu weyna ay la timi ee qof innaga inaga mid yihiiba baryahan aynu aragno uu la yimaado oo dhinaca Etoobiya ah, inaynu maaragtay dee taageero. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u taageeraynaa. Kolleyba dee kii rag ahaa baryaha meelu joogaba waynu ogna, waynu ka dayrinayna, weliba magacyo badan bay la baxeen. Kolleyba anigu beryaha ragga howlaha qabanaya ama xilalka ragga u cadhaysan baan ka mid ahaa, xagga dumarkana u yara janjeedha, waayo marmar gubaabadayda waxaa ka mid ahaa mar hadduu raggii doorsamay oo doogsan cararayo, dumarkii iyo carruurta ku kacaa u duloobine. Waxa weeyaan Samsam waxaan leenahay waa garab taagannahay.
Oo maanta aan u soo baxnay xisbiga BB Barwaaqo, xubnaha ka metelaya gobolka Doolo iyo degmooyinkiisa, hadday tahay degmada Wardheer, Bookh, Galxamudh, xubnaha beesha Dhulbahante ka sharaxan ee xisbiga BB Barwaaqo ka sharaxan, dhammaantood waa taageeranaa. Waxaan u taageeranaa si mug iyo miisaan leh oo aan kala hadh lahayn ayaannu u taageeranaa. Waxaan si gaara u taageeranaa mudane Faysal Rashiid oo runtii inta uu kursigaa ku fadhiyey ama uu deegaamadan ka shaqaynayay ka qabtay deegaamadan wax aad iyo aad la taaban karo oo deegaanku uu hayo abaal fara badan, iyo Samsam Axmed Jaamac oo maanta sharaxan, iyagana dhammaantood si gaara ayaan u taageeranaa. Intaa taageerada markaan kaga gudbo, waxaan halkan doonayaa inaan hal kelmo aan uga ka idhaahdo dowlad deegaanka iyo dowladda federaalkaaba. Runtii dadkan degan gobolka Doolo, degmada Danood, degmada Bookh, degmada Galxamudh, dhammaantood gobollada iyo degmooyinka berigooda dulmi fara badan bay qabaan.
Xilligii ugu horraysay marka laga soo bilaabo iyo hadda intii u dhaxaysayna Beelaha walaalaheenna xilkaa hayay, maantana nasiib wanaag waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno oo ay ku guulaysato Samsam Axmed Jaamac. Waa taageeraynaa.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xisbiga Barwaaqo iyo gabadha Samsam Axmed Jaamac iyo Faysal Rashiidoo ka sharaxan xusbiga baannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay waa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadaannu leenahay. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa kuwa halkaa Ilaahay ku guuleeyo oo waxtara oo xafladda xafladdeeda waxtarkooda iyo waxqabadkooda loo xafladeeya in Ilaahay ka dhigo baannu Ilaahay uga baryaynaa.
Samsam Axmed Jaamac waan la dardaarmayaa. Samsamay, soo dhowow, waa dalkaagii oo waa dadkaagii oo waa diintaadii, waa ciiddaadii, waa calankaagii, waa gurigaad ku dhalatay. Waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso reer hebel iyo qabiile hebla iyo raas hebel, oo sidii Ilaahay ku faray aad u shaqayso. Waxaa la rabaa inaadan dumar noqono, aadan tan yaraanin ee aad hanka aad la timid aad ku shaqayso. Booska Ilhaan Cumar, booskii labaad baad ku jirtaa, Ilhaan Cumar unbaa kaa horraysa. Waxaan leeyahay Samsamey kuu duceeye, dadaalka badi. Samsamey kuu duceeye, dabkaa ha jiro. Samsamey kuu duceeye, danteenna garo, diinta sharafkeeda iyo daacadnimo ogow. Dantaad noo hayso weligaa hanaga dayicin. Agoontiiyo ubadka iyo kii itaalka daran midii soo ururisee noo arrimisa noqo. Ilaahay amarkiisa iyo aayadaha ku dhaqan. Faysal Rashiidna waxaan idhi, Faysalow, mas-uulkii lagu hirtee lagu hiloobo noqo, mas-uulkii nahante ee noo hagaaga noqo, mas-uulkii lagu degee loo duceeye noqo. Diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg, mas-uulkii lagu hirtee lagu hiloobo noqo. Macbuudka Allaan barya, marin hagaagsan qaad. Waxaan idin leenahay Allah idinku guuleeyo.
Faysal Rashiid Cumar iyo Samsam Axmed Jaamac inay taageeraan yay bannaanka u taagan yihiin. Intaa ma u taagan tihiin bannaanka labadaa shiksi inaad taageerteen? Ma u taagan tihiin? Waannu idinka guddoomnay, waadna daawanaysaan, idinkuna naga guddooma. Bacadkaannu idiin taagannahay, taageeriddaannu idin taageeranno, idina naga guddooma. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa, waxaan leeyahay xilka Allaha idinku asturo. Waxay u sharaxan yihiin dowlad deegaanka iyo federaalka, ilaa heer kilin, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol yay u sharaxan yihiin. Danood, gobolka Doollo, gobolka degmada Danood, degmada Bookh, Galxamudh yay labadaas shiksi u sharaxan yihiin. Allaha ku guuleeyo. Waxaanu leenahay kuwii lagu guulaysto ee xilka ku guulaysta Allaha idinka dhiga. Marka hore waxaannu leenahay kuwii ummadda iyo dowlad deegaanka iyo haddii Alle kuu roon yahay federaalka iyo heer gobol iyo heer kilil iyo heer degmo intaba kuwii ku wax u qabta Allaha idinka dhigo.
Badinayo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhowaynayaa labada xubnood ee Samsam Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo Faysal Rashiid Cumar. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhowaynayaa, soo dhawaada baan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, haddii aanu nahay gobolka Doollo, bulshaweynta gobolka Doollo ee beesha ka tirsan, waxaan ugu bishaaraynayaa inaannu isku dhannahay oo aanu ka turjumayno shucuurtayada maanta, in aanu isku xidhannahay oo aanaan waxba isku diidanayn, inaannu ku soo dhoweyno labadaa musharax, inaannu ku soo dhoweyno oo shucuurtayada ku muujisno yaanu ugu bishaaraynaynaa labadaa musharax.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.